Anugu waxaan yaabsanahay, waxaan is leeyahay meesha reerihii waaweynaa cabanayaan oo aan la isku joojinaynin ee mujaahidiinta iyo soo halganka sheeganaya, waaba kuwii faqasha lagu sheegay. Maxaad u malanaysaa kuwaan hadda tartamaya ururada samaystayna? Waxaan odhan lahaa, waa raje meesha ma taalee, wakhtiga iyo lacagtaa iskaga luminina. Ilaaha baa idigu dhaarshay, hadduu yidhi Muuse doorashadii qaban maayo wakhtigeedii, waan ku darsaday oo waxa weeye 2 sanaan ku darsaday, oo uu haddana yidhi axsaabtii baa idigu furayaa ururadii, oo haddana yidhi xisbiyadii ma baan baabiinayaa, kole anigu ma yeelan, qof bini aadmi aan hayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan mahadda u siinayaa shirguddoonka inoo diyaariyey shirkan qiimaha badan ee beesha Garxajis ee Dala Wanaaje. Dhammaan marti sharafta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore qodobadii ka soo baxay shirka ee aan sugaynay ee ummaddu u dhegataagaysay, waxaa soo baxay qodobo runtii lexejeclo ka muuqato, qodobo ay soo saareen dad waayeele oo waxgarada, aad iyo aad banay u wanaagsanaayeen. Wixii dadku ay filayeen ay ka baqanayeen wax ka fiican baa soo baxay. Waxba lama basbaasaynine, weliba wax yar baa soo baxay sida hadda la filayey. Kolley
Dhaqdhaqaaqa hala joojiyo, dhaqdhaqaaqa hala joojiyo, suldaanka hala dhegeysto.
Aniga iyo beesha aan mas-uulka ka ahay ee Somaliland wada degta lixda gobol iyo degmooyinkoodaba, annagu xulufo wadaag siyaasadeed iyo mid taageeraba beesha Garxajis waa ahayn, sidiina waa u nahay. Taa ay soo saareenna dadka ku hoggaaminaya ee hore u fadhiisanaya oon ka mid nahay. Maalmahan waad maqlayseenoo dalalkii ugu guunsanaa ee ugu awoodda badnaa sida UK ama Ingiriiska oo kale waxaa ra'iisal wasaare ka noqday nin minority ah oo Hindiya. Barasaabna waxaa ka ah London isana nin minority oo Bakistaniya. Anugu waxaan yaabsanahay, waxaan is leeyahay meesha reerihii waaweynaa cabanayaan oo aan la isku joojinaynin ee mujaahidiinta iyo soo halganka sheeganaya, waaba kuwii faqasha lagu sheegay. Maxaad u malanaysaa? Bal maxaad ka filaysaan marka meelaha ka hadalno ee aanu si adag u hadalno ayaa waxa le faqash baa tihiin? Waa kuwii raggu kaga dhinteen ayaa daadka la qaadsiiyey. Maxaad u malaynaysaan kuwaas halkay ka soo gaari karaan? Madaxtinimo iska daaye, inay heer soo gaaraan uma suurtagal aha. Beeraha darafyada waxaan u sheegi lahaa, waar iska quusta, meesha waxa ma jiraane. Anigu hore waxaan u sheegay, waxaana beeldhabeesha dhexe Isaaqa ah iyagoonbaa majority ka ah Somaliland, iyagana siyaasadda hoggaamiyo oo maba dhinac u dhiga. Waarnimayow, sharcigii Islaamka diidde inaad ku xukuntaan, kaasaa ina wadeeqi lahaa dhammaanteenba. Oo waxaad tidhaahdeen dimuqraadiyaed baanu qaadanaynaa, tiina ku dhaqmi maysaan. Oo ninkii markii teeramkiisii dhammaado inuu si nadiifa u tartamuu ka dago ma oggola. Tii reernimo ahaydna ma ogolidin. Oo waxay ahaan lahayd inaad kollayba da saddex habrood baa meesha uga awood badane, inta kale waa la garanayaaye, inaad habarba maalin siisaan bay ahayd wakhtigeeda. Taana ma ogolidin. Anigu waxaan odhan lahaa, waar sidaan dalka ha loo dhaamo oo ummadihii kale ee feelka ku soo jiray ee aanu ka midka ahayn rajo ma qabno hadda annagu. Kuwaan hadda tartamaya ururada samaystayna waxaan odhan lahaa, waa rajo meesha ma taalee.
Wakhtiga iyo lacagtaa iskaga luminina. Haddii kalese dee ilma adeereeseen ha la isku dhaamo oo dadka u dhexda ah ee ummaddan, ma garanaysaa, hadda tartanku ka taagan yahay, inkastoo beeluhu ay sharaf leeyihiin, beesha Subeer Awal iyo beesha Habar Xabuusheedba ay sharaf mudan yihiin, haddana runtii beelihiina dhexda ah haddaydan run ka sheegin oo sidii caaqilka uu isu hadlay aan looga hadlin oo aan ciddii khaldan la qabanin, wallaahi ma badbaadayno mana gaadhino waxaan doonayno. Ilaah baa idigu dhaarshay, hadduu yidhi Muuse doorashadii qaban maayo wakhtigeedii, waan ku darsaday oo waxa weeye 2 sanaan ku darsaday, oo uu haddana yidhi axsaabtii baa idigu furayaa ururadii, oo haddana yidhi xisbiyadii ma baan baabiinayaa, kolay anigu ma yeelan, qof bini aadmiyaan hayo, kolay anigu ma yeelayn, taag tagstaaba hay geysee, wallaahi ma aqbalan iyo bilaahi tallaah. Iyagana waxaan odhan lahaa aqbalina, ha aqbalina, Ilaah baa idigu dhaarshay, ha aqbalina. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.